Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Anaa maqlay, walaalkeed baa wacay, warqaddii ma soo dirtaa lagu yiri, warqaddii gabadha aad ku furaysay.
Codad baan kaa hayaa, video baan kaa hayaa, waan soo dhigaya. War anigu adigoo gacanta ku hayaan hayaa, mana soo dhigo? Yaa waan soo dhiganayaa dee, waan kusoo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardaadan halkan naga daawo soo bartaan ku leenahay YouTube Career Tube. Fadlan waxaan kaa codsananaa, haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe nagu dhiirigeli, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan halkan muuqaalo fara badan baa inagu hayaa. Muuqaaladaasi baan rabaa inaan isdul taagno ninkii Cawaale Aadan ahaa oo runtii laga soo sheegayo inay gabadhii maalintii dhaweytooley ay isguursadeen ee Mrs Xasayd ay kala yaaceen. Arrinka kaas ma runba ma beenba mise waa ku bariiseyntii baraha bulshada? Iyo sidoo kale Daahir Cali Sow oo arrinkaasi isagu dab kusii shidaya, gabadh sheegtay in Cawaale Aadan videoyo ka hayso. Waaryaadhe, waaryaadhe, hablihii wada kamarad bay noqdeen. Waa laiskuma hadlayn karo. Bal videoga gabadhaasi baan rabaa inaan idiin daaro, inaad ila dhegeysataan. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan. Cawaale Aadan oo anigu waan kuu sheegay, kabtaan kabtaan gashto yaa adiga kuuma geli kadho. Wallaahi fartaan doonan qora, anigu xor baan ahay. Kuwiin Filsan baa la yidhahdaa, ma fahantay? Markaad leedahay maaragtay codad baan kaa hayaa, video baan kaa hayaa, waan soo dhigaya. War anigu adigoo gacanta ku hayaan hayaa.
Maxay gacanta ku hayaa? Muxuu gacanta ku hayaa walaal Filsanay? Filsan soo laguma dhortaa. Muxuu gacanta ku hayaa walaal? Ma xoogaa lacaga mise xoogaa qadaadiica kale mise teleefonkiisu gacanta ku haysta? Muxuu gacanta ku hayaa walaal Filsanay? Bal intaa ku socono.
Mana soo dhigo? Yaa waan soo dhiganayaa dee, waan kusoo dhigayaa meel kasta. Midda kale, sharafi dhimata wallaahi, ee fanaanintii sharafta kaga ciyaadhay, wallaahi ma garanayo saa.
Yaa iminka gabadhan dumara ee madaxa timaha kule, gabadhan waa reer Gaalkacyaan malaynaya ama reer Buuhoodle, labadaa mid. Ma jidho iyo waa jidhaadii la sheegi jiray, sharaftaa kaga ciyaadhay iyo kaa haya iyo waxyaala noocaasi bay ku hadlaysaa. Marka gabadha tan waxay iska dhigaysaa sidii qof inay video ka hayso. Midda kale, nin rag ah inaad video ka hayso oo aad tidhaahdo video baan kaa hayaa, adigu markaa maxaad waday? Maxaad waday talow? Markuu videoga adigu aad yani ka haynaysad ka duubaysay, adigu ma Qur-aan baad akhriyaysa? Walaasha quruxbadada, Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma Qur-aan baad akhriyaysay? Dumarow, marna hanoo soo cabanina oo hanoo soo cabaadina, marna hanuga odhanina ilma adeerayaalow videoyaanu idinka haynaa. Ya war ilma adeerayaal, annagaa wax aragnay. Gabadha tan baraha bulshada waxay la soo fadhiisanaysaa nin baa video ka hayaa, haye way ku faanaysaa weliba baraha bulshadaan keenaya. Midda kale, haddii ayba ka haysaba, sidaan wada ogsoonnahay, ambiil lamaba qaato ogolaashiyo. Qof haddii video laga hayo, shuruud la-aan baa lagu soo dhigaa, markaasaa laga wada hadlaa, moogtay. Marka haddiiba ay video ka hayso Cawaale Aadan, mar hore keenaya. Midda kale, videoga waxaan gacanta lagu hayo weli alaan amaan garante. Ya waxaan gacanta lagu hayo ma garaan. Aynu daawano.
Yeelade anigu ma garatay? Anigu waan ku taageeri jiray, taageerahaagaan ahaa, wax kastaan ahaa, ma garatay? Maanta haddaad noocaa tahay, yaa sharafi dhimati dee. Anigana waan ku rahday hal video aan leeyahay baan ku rahday social media ma yaal.
Kan aan daawanayna waa xataa xagaan ka keenay hal video baan leeyahay bay tiri, baraha bulshada ma yaal. Videogaasi waa noocma talo? Videogaasi waa noocma? Iga dabageeya. Ayaay.
Calaykum.
Ne wartaniyow, wixii laga faani jiray baa haddeer lagu faanaa, oo waxaa lagu faani jiray, waxaa laga faani jiray inay baraha bulshada soo fadhiisato, tidhaahdo hebel baan muuqaalo ka haya waxaas. Laakiin dee waxay noqotay dhaqanlihii maalinlihii maalintii baraha bulshada sow wax walba iskama soo galaan. Saddexda waqti sow dadkeena Soomaalidii wax ma cuno, waxay noo noqotay saddexdii jeeran wax cuni jirnay, waxyaalahan samayn jirnay oo kale ayay noqotay familiar, macruuf. Marka anigu hadal ayaan idinku daalina, bal gabadhii Mrs Xisayd oo ninkii Daar Cali suu leeyahay way kala tegin, bal arrinka kaa maxaa ka jira? Iyo isagoo raali geliyey mar ay deelqaaf soo yaro kala dhex galay. Waan rabaa inaad la daawataan. Waxaan ku horanaya videoga raaligelinta ee Daahir Cali uu raaligeliyey Mrs Xiis. Ila daawada.
Taas waa raaligelintii Daahir Calasow uu raaligeliyey Mrs Xiis. Bal waxaan doonayaa video kale oo uu ku sheegayo markay warqadda ku dalbanaysay ninkii ahaa Cawaale Aadan. Bal la dhegeysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Anaa maqlay, walaalkeed baa wacay, warqaddii ma soo dirtaa lagu yiri, warqaddii gabadha aad ku furaysay Cawaala Zino, Cawaala Zino, gabadhii ma soo dirta warqadeedii? Haa, waa soo diray, ka fiirsaa la yidhi WhatsAppkaaga. Markaasay faraxday inuu ifuro mooye, sharaf wax kale ugu jiyan u haya mala Cawaala Zino ha.
Xaaladdu marka halkaa marayso, ninkii Cawaalan Aadan ahaa baraha bulshada shimbiraha kaga ciyaya, bari iyo galbeedba howluhu way is haystaan. Cawaale Aadan dhiiquu galay. Horta dhiiqooyinku galay shalay toole maadora waanigii muuqaal kasoo sameeyey. Muuqaalkaan kasoo sameeyey waxaan kaga hadlay dhiiqooyinku galay inuu ay ahaayeen waxyaalaha lagu haysto gabadh in uu runtii la qabo oo marwo ah, gurigeeda iska seexday oo fasaxaysta. Ninkaas oo ninkaasi Ilaahay kama cabsanayo, nin yaa Ilaahay badiisa yaqaano. Ninkaasi waa fasaxaysta, xeryaha dawladdu iska galaa, in Xaaji Mataankii la sheegi jiray ninkaasi weeye. Mrs Xiis, run iyo been waxay tahay muujo. Horta kolley Soomaalidu waxaa ku maahmaahdaa wixii la sheeg sheego wuxuun baa ka jira, wixii la sheeg sheego baraha bulshada laga hadal hayo, ilma adeerayaal, wuxuun baa ka jira. Ku dhawaad 3 sano ama 2 sano iyo siyaado ka hor baraha bulshada waxaan soo geliyay Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan iyagoo aan xitaa laiskugu tuhmayn inay isku fadhiisan doonaan. YouTube-kayga gale videogaas, waxa weeyaan sanad iyo 8 bilood, haddana 2 sano gaadhinba soo maydaan garan. De ugu dambeyna waa kuwa isku fadhiistay. Yaa noo sheegay annaga? Mashadaadin baa noo sheegtay imikana in ay kala tegeen. Qoyska islaama maanaan jeclay inay kala yaacaane. Kiisii ninkii Cawaale dhiiquu galayo in adeerow hawlihiisa in adeerow ayuu iska walaaqday moogtay. Cawaale Aadan waxaa leeyahay koley horta shimbiro waaqleyntu way iska fara badan tahay, haddii bisado fara badan ay kugu ciyaan, ilma adeerayaal, cad baa la iskaga daadiyaa moogtay. Markaa dadka baraha bulshada ku jira haddii ay kugu soo jeedsadaan way ku waalayaan, xuf bay kaa dhigayaan. Marka shimbiraha waxbaa loo daadiyaa, bisadaha cad baa loo daadiyaa. Adiguna sidaad hore u sheegtay waxaa tihi waxayga deal to deal buu hayaa, hawadaa lagu kala goostay. Adigna da imika adiga reerkaaga hawadaa laydinku kala goosanaya ayay ka xaxaabi garowga murmura. War aad waa mahadsantihiin. War ma jeclin muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo miskiinkii Wardaadana ilaa haddaa ku cusubtay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara. Sidoo kale muuqaalka ka noolay gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose walaaladeedii aad igula reebtaan. Waxaan kaga tegayaa sharaf ku noolaaday fi aakhiraba.